Si toosa u bilaabatay in la guda galay isdhaafsiga maxaabiista dhinacyada reer Falastiin iyo Israa'el. 2 sano oo diriirana kadib, mandiqada gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta martigelinaysa mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa ee lagu gebagabaynayo laguna saxiixayo in lasoo afjaro dagaalkii ka dhashay duufaantii Al Aqsa ee kooxaha iska caabinta reer Falastiin ay ku weerareen gudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Maanta waxaa si rasmiya loo guda galay qayb ka mid a fulinta heshiiskii dhowaan lagu qaatay magaalada Sharmasheekha. Subaxnimadii hore ee saaka oo Isniin ahayd ayaa la aaday in dhinacyadu isweydaarsadaan maxaabiis ku kala maqan, oo ah arrin socon doonto tan iyo inta laga dhammaystirayo galka isweydaarsiga maxaabiista, oo ka mid ah qodobadii ugu adkaa ee lagaga dooday intii la fadhiyey gogashii nabdeed ee dalka Masar. Aynu eegno qaabka ay u dhacday isweydaarsiga maxaabiista, tirada ilaa hadda la sii daayey, masiirka ragga iska caabintu dalbatay in la sii daayey ee ku jira xabsiyada Israa'el, caqabadaha iyo halisaha ku xeeran oo weliba ay weheliso waxay uga dhigan tahay Xamaas oo muddo 2 sana ah dadaal ugu jirtay inaan xoog lagaga qaadi karin maxaabiista ay gacanta ku hayso.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Isdhaafsiga maxaabiistu si rasmiya ayuu u ibafurun yeeshay. Aroornimadii hore ee maanta oo Isniina, bandiqadani waxay martigelisay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca sanadkan sii dhammaanaya. Waa si toosa loo guda galay isdhaafsiga maxaabiista ay kala hayaan dhinacyada Xamaas iyo Israa'el si loo fuliyo qodobadii lagu gaaray dhowaan gudaha magaalada Sharmasheekha. Marinka Gaza oo ah goob duulaan lagu ahaa 2dii sane ee lasoo dhaafay, waxaa maanta laga qaaday tiradii ugu horreysay ee maxaabiist halkaa ku xirnay, kuwaasoo gacanta ugu jiray kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Ururka Laanqeyrta Cas, oo isagu ah mid u xilsaaray in labada dhinac u kala gudbiyo maxaabiista ay isdhaafsanayaan, wuxuu magaalada Gaza ka qaaday maxaabiist Israa'il u dhalatay oo lagu soo qabtay howlgalkii Oktoobar, waxaana si toosa loogu gudbiyey dhinaca Talaabiiba. Arrinka qaadista maxaabiista oo ah mid ay dareen badan ku xeeran yihiin wuxuu ka dhacay saddex goobood oo ku yaalla Gaza. Wuxuu ahaa mid guud ahaanba ka duwan isweydaarsigii hore ee maxaabiistu qaabka ay u dhici jireen. Lama soo bandhigin muuqaalada iyo sawirrada toddobadii maxbuus ee ugu horreeyey ee saa kala wareejiyey. Qodobka inaan wax xaflada loo samayn maxaabiista la wareejinayo wuxuu qayb ka ahaa heshiis Israa'iil ay dalbatay, maadaama ay dhaleecayn aad u xooggan kala kulantay qaabkii loo gelbiyey maxaabiistii la isdhaafsaday sanadkii hore, kuwaas oo muujiyey awoodda kooxaha wax iska caabinta, meeshana ka saaray wararkii uu Netanyahu faafin jiray. Muuqaal ay baahisay warbaahinta Aljaziira wuxuu muujiyey gaadiidka Laanqeyrta Cas oo si toosa uga baxaya Gaza waxay gelbinayeen maxaabiistii marinka Gaza ku xidhnayd 2dii sane ee lasoo dhaafay oo awood lagu furan waayey. Maxaabiistu waa kuwii xoogga lagu furan waayey kadib markii waxaa hadda ku biiri doonaan qoysaska ay ka soo jeedeen. Waxaa lagu soo daayey heshiis laysla ogol yahay oo ka dhacay Sharmasheekh, Masar. Taasi waxay soo afjirtay riyadii Netanyahu ee ahayd inuu xoog maxaabiis ku furan karo. Israa'il waxay sii daynaysaa maxaabiista ku jirta xabsiyada aadka loo ilaaliyo. Marka laga yimaado dhinaca kooxda Xamaas oo wareejisay qaybo ka mid a maxaabiista ay gacanta ku haysay, sidoo kale Israa'iil ayaa iyaduna bilowday sii deynta 2000 oo maxaabiista oo ku jira xabsiyada aadka loo ilaaliyo, gaar ahaana kuwa ku yaalla saxaraha Naqab oo lagu tilmaamay inay yihiin canaab dunida korkeeda lagu sameeyey. Liiska dadkan la doonayo in la sii daayo waxaa ku jira in ka badan 200 oo maxbuus oo ku xukunaa xabsiyo aad u dhaadheer iyo tiro 2000 ku dhow oo ka mid ah dadkii laga xidhay marinka Gaza kadib duulaankii 7dii Oktoobar sannadkii 2023-kii. Maxaabiista la sii deynayo ee xabsiyada dheer ku xukunaa waxaa ka mid a ragga sida weyn caanka uga dhexaa kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin 157 maxbuus oo ka tirsan kooxda Fatax, 65 ka tirsan Xamaas, 14 ka tirsan Islamic Jihaad iyo 11 ka tirsan Jabhadda Xoraynta reer Falastiin, iyagoo dhammaantooda dad ku xukunaa xabsi daayin iyo in noloshooda oo dhan ay ku qaataan xabsiyada aadka loo ilaaliyo Israa'iil. Laakiin taas hadda way noqon weyda mid meel maraa. Marka laga yimaado dadka xabsiyada dhaadheer ku xukuma, waxaa maxaabiista soo baxaysa ku jira dad iyagu shacab ahaa oo laga taxaabay Gaza kadib markii Israa'iil ka carootay howlgalkii 7dii Oktoobar ee bishii 10aad sannadkii 2023-kii. Dhammaan dadka la soo daynaya waxaa xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayo lagu qaban doonaa magaalada Khan Yunis ama xaafadan marinka Gaza ka tirsan, halkaasoo ay dib ula midoobi doonaan dadkii ay muddada dheer ka maqnaayeen. Waa kulan si ballaaran loo soo agaasimay oo Falastiiniyiinta waa maalin wanaagsan.
Waa maxaabiist qaarkood ay dib u geli doonaan xasuus iyagoo ku soo noqon doona qiso ka duwan tii ay ka tageena laga qabtay. Goobo burbur iyo dagaal uu ka muuqdo, dhismayaal dumay oo dhulka lala simay, halaag iyo wax kasta oo aan la suuraysan karin. Oo ay ka mid yihiin qoysaskooda qaybo muhiima oo ka mida inay waayi doonaan. Qaarkood waxay la kulmayaan waalidkood, walaalahood, saaxiibadood iyo ehelkoodii oo qayb ka noqday dadkii ku dabar go'ay gumaadkii halkan ka dhacay 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waa dareen farxadeed iyo tiiraanyo caloolxumo oo isku lamaan oo ay la kulmi doonaan. Waa nolol geeri iyo silic leh oo ay mar kasta ku sugan yihiin dadka marinka ka soo jeeda oo la mariyey imtixaana aad u adag muddooyinkii lasoo dhaafay. Waana nolol isku dhafan. Dadka dareenada la yaab kale maanta u soo joogi doona waxaa ka mid ah Naaji Jacraawi oo ka mid ah dadka ku xidhan xabsiyada Israa'iil, kaas oo walaalkii Saalax xalay lagu dilay gudaha marinka Gaza, isagoo ahaa suxufi lagu tilmaamo haroogii iyo hal adaygii bulshada reer Falastiin. Naaji waxa uu soo baxayaa xilli qoyskiisu ay la geeriyeysan yihiin dilka kooxaha iska caabinta ee Israa'iil taabacsan ay u geysteen walaalkii Saalax oo geeridiisu noqotay mid wada taabatay bulshada marinkan ku dhaqan. Ilaa haddana waxaa kaloo uu la kulmi doonaa dibindaabyadii ugu horraysay oo mandiqadda ah. Geesta kale, in Xamaas tiradii ugu badnayd ka dalbatay kooxaha kale ee wax iska caabinta reer Falastiin ayaa ah mid tusaale waa sida ay kooxdu u doonayso in isku haysa dhammaan dhinacyada kala duwan ee reer Falastiin, maadaama dadka ugu badan ee xabsi daa'im ku jira ay yihiin kuwo ka soo jeeda kooxaha kale oo ay ka mid tahay kooxda Fatax ee sida weyn caanka uga ah dhinaca Daanta Galbeedka. Israa'il ma sii dayn doontaa raggii ay Xamaas dalbatay? Arrimaha sida weyn isha loogu haya waxaa ka mid ah raggii ay kooxaha wax iska caabintu dalbadeen oo ay ka mid yihiin Marwaan Barquuthi, Axmed Saacdaad iyo Cabdulaahi Qaalib Barquuthi, kuwaasoo ay doonaysa in la sii daayo si deg dega xorriyadoodana ay u helaan. Balse raggan ayaan haba yaraatee ku soo bixin liiska maxaabiista la shaaciyey ee la sii daynayo, taasoo ka dhigan aan la aqbalin darabkii ka yimid kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Inkastoo kooxaha wax iska caabintu ay ku adkaysanayaan in la sii daayo raggan oo ay u arkaan kuwii ugu mudnaa, haddana waxay xoguhu tibaaxayaan Netanyahu si cad u diiday in raggaas sii daayo laguna daro liiska maxaabiista dib xorriyaddooda loo siinayo. Arrinkan waxaa loo arkaa inuu yahay mid dhaawac u geysan karaa soona gebagabayn karaa waawaanta hadda socota iyo isdhaafsiga maxaabiista, taasoo carqaladayn karta qorshaha uu Trump ku dhawaaqay ee ah in lasoo afjaro dagaalkii ka socday marinka Gaza. Xamaas dhammaan waxa ay wareejisay maxaabiistii nooleed ee ay gacanta ku haysay. Taasi waxay ka dhigan tahay inay qaaday tallaabo dhif iyo naadira oo ay gogol ugu xaarayso in la helo heshiis kama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjaro. Laakiin Israa'iil weli waxa ay waddaa dhammaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayso inay noqoto inay sii haysato ragga muhiimka iyo meydadka gacanteeda ku jira oo ay ka mid yihiin wiilasha reer Sinwaar ee Khan Yoonis ka yimid, kuwaasoo ku geeriyooday furinta dagaalka iyagoo geelan diriraya. Dhacdooyinka mandiqadda Bariga Dhexe iyo imaanshaha Trump waxa ay muujinayaan in Xamaas ay u hoggaansantay meelmarinta heshiiskii la gaaray, laakiin dhinaca Israa'iil uma muuqato inay ka dhabaynayso heshiiska. Trump mar uu ka hadlayay aqalka kiniisadka ee Israa'iilna waxa uu sheegay inay doonayaan heshiiska madambaysa iyo dagaalka lasoo afjaro. Taas wuxuu ku sheegay inay tahay dhabbaha rasmiga ee xal nabdeed oo mandiqadda ah, balse haddii aan la helin ayuu sheegay inay noqonayso in mar kale dagaalku uu sii socdo. Wuxuu ballan qaaday in marinka Gaza uu noqonayo goob ammaana laysku hallayn karo, Israa'iilna ay damaanad qaad amni haysato. Falastiiniyiinta waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin nabad inay kula noolaadaan deriskooda, waxaase uu sheegay in xaqa wada noolaanshuhu uu yahay mid loo baahan yahay in Israa'iil ay aqbasho.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.